Afhayeenka ururka Mar Kale iyo Midnimo, Axmed Ismaaciil Yuusuf, ayaa sheegay inuu ka xun yahay dadkii shalay ee Somaliland ka tarxiishay degmada Laascanood. Afhayeenka ayaa intaasi ku daray in xukuumadda Muuse Biixi dadkaasi ay ku gaftay, tallaabadaasina ay dhaawac ku tahay walaaltinimada iyo ganacsiga dhex yaalay shacabka Soomaalida. Waana kan afhayeenka oo tallaabada xukuumadda Muuse Biixi ay shalay qaatay ku tilmaamay tallaabo ugub ah, islamarkaana khatar ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Axmed Ismaaciil Yuusuf oo ku hadlaya magaca ururka Mar Kale Midnimo, oo asal ahaan ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Waxa aan aad iyo aad uga xunnahay dhibaatada qaawan ee lagula kacay dadka Soomaalida ah bishan Oktoobar 2deedii 2021-ka, markii maamulka Somaliland ka ururiyey waddankooda dhexdiisa, waa magaalada Laascaanoode, dadkaa oo maato iyo maalqabeenba leh. Waxaa laga duudsiyey xaqii ay ku lahaayeen ciiddooda, oo kuwo u xoog sheeganayaa maanta ay ka marooriyeen. Waa xaqdarro sharciga caalamiga ah iyo kan Soomaaliga iyo kan Islaamka iyo kan xuquuqal aadanaha iyo kan reer waqooyiba ka dheer kana dhana. Waa garaadli'ii kala dili karta dadka Soomaaliyeed ee wada dhashay. Waa ku halis halbowlaha ganacsiga, kan dhaqaalaha iyo kan amnigaba. Waa dhaqan aynaan hore u lahaan jirinin, rajaynaynana inaan dib loogu arag, dib loo arag. Muuse Biixi iyo bahdiisu waxa ay talo xumo ku keeneen inay Soomaali waqooyi oo awalba dunida go'doon ka ahayd dalka intiisii kalena ay ku diraan. 700 oo Soomaali ah ayaa caawa cidla aanu cadow dhigin ku hooy iyo quud bala. Kii ciil iyo cadho tiri lahaa baana baayaalkaa baday. Ururka Mar Kale iyo Midnimo waxa uu weydiisanayaa dadka reer waqooyi ee damiirka leh inay ka damqadaan darxumada walaalahood loo geystay oo ka gilgishaan godobta magacooda lagu galay. Assalaamu calaykum waraxmatullah.